Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa.
Si xun waxu sheeg, saaxir ka daran baa layidhi. Wasiir Khadar muu odhanin calanka Somaliland guud ahaanba ha laga suuliyo oo ha laga saaro tawxiidka ku qoran ee laa ilaaha illa Allah. Se wuxuu yidhi maalmaha dabaaldegyada ee dadku ay calamaanta aadka u qaadanayaan, dhallinyartu ay aadka u sitaan, ee meel walba lagu daadin karo, jidadka lagu qubi karo, si kastoo loo qaadan karo, kelmaddaa ha laga reebo laa ilaha illa Allah, tawxiidka ha laga reebo. Waayo maalinkaas meel walba wuu daadsan yahay, meel walbana waa u yaallaa. Hase yeeshee calanka caadiga ah ee meelaha suran ama calanka birta suran ama calanka caadiga isagu dee meel ku xidhan, kaa ha laga saara lama odhan. Si xuuna xusheeg, saaxir ka daran. Ta labaad, adigoo isla mucaarad oo wax mucaarad oo mucaaradad u jeeda, haddaad ka warran cadaabta ku hor ciyaarto, buuniyow adeer, cadaabta ku hor ciyaarin. Okay, haddaad tidhaa dastuur bay diidaya, dastuurka bini aadamku qortay iyo qodobka diintu ku farayso, keebaa door muhiim agtada kale? Waxyaalaha qaar baa dulnimo ah. Waa muqadas, lagama saari karo ni ni ni. Okay, markuu halkaas suran yahay waa sax, laakiin marka meelaha la walqinayo dee ha laga saaro. Haddama kelimadda tawxiidka lagu tumanaya,